Bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha shanaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Ibraahim Aadan Maadey, 26 jir ah, ina Nuurto Cabdi Buule, ku dhashay Jilib, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgasha gobolka Banaadir, uuna dil bareer geystay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid ahayd shaqaalaha nadaafadda ee degmada Hodan. Taariikhdu markay ahayd 2-da bishii koowaad 2024, falkaasoo ka dhacay degmada Hodan. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed. Maantoy taariikhdu tahay 1-da bishii sagaalaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii tobanaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afgarashadiisu ay tahay Yoonis Imaaxi, 39 san jir ah, ina Sahro Aadan Maxamed, ku dhashay Hargeysa, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in isagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta jabhadaha, kana howlgasha gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayna weerar ku qaadeen kuna dileen marxuumiinta kale ah: 1, Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin; 2, Qadar Cabdo Maxamuud Jimcaale, dilkaasoo ka dhacay degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii tobanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin iyo Qadar Cabdo Maxamuud Jimcaale. Maanta ay taariikhdu tahay 1-dii bishii sagaalaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ah. Wabilaahi towfiiq.